Duruuf adag jirto aan baarlamaanka kula haysanin. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyne, labaanada sharafta leh, xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii maxadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa uu yidhi dowladdiisa oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa markaasi wararku sheegayaan in markaasi ay xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ay mooshin xoogan ka wadaan, halka Koonfur Galbeedna ay la dhacsan yihiin in meesha laga saaro Aadan Madoobe. Wararkaasi ayaa dhowaanahan iyo maalmihii u dambeeyeyba ahaa hadalhayn xoogan oo ka socotay baraha bulshada, taasi oo inta badan la dhihi kara xaqiiqada wax unbaa ka jira, sabab la xiriirta in waxyaabaha baraha bulshada lagu soo baahiyo ama waxyaabaha xogta ee markaasi baraha bulshada inta badan ay dadku kusoo qoraan in wax un ay ka jirto, sabab la xiriirta in markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lasii ogaa xogtaasi maalmo ka hor. Markii dambena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse Cabdi Barre usoo xushay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha markaasi dowladiisa oo markaasi hana qaadaysay ama cusbeyd. In guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe arrintiisa ay ahayd maalmihii u dambeeyey waxa ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada, dadkuna ay markaasi xoojinayaan hadalhayntaasi ayna leeyihiin xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaa mooshin xoogan wada oo markaasi keeni raba baarlamaanka marka la iskugu yimaado kala fadhiga ugu horeeya. Sidoo kalena xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa arrintan la dhacsan. Ayaa waxay noqonaysaa haddii ay rumowdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee isagoo 6 bilood gaarin xilka la dhaafiyo ama markaasi xildhibaanadu ay mooshin ka keenaan. Waxaa markaasi xaqiiq ah in dowladda hadda curatay ee hadda markaasi cusub inay khilaafyo badan ay kasoo wajahayaan dhanka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, sabab la xiriirta in Puntland dhowaan laga soo celiyey kusimihii madaxweynaha ama guddoomiyaha labaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo oo Sacdiyo Samatar oo markaasi halkaasi tagtay darteedna uu dhig ugu daatay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale Jubbaland waxaa lasoo warinayaa in Axmed Madoobe uu markaasi u diiday xubno ka tirsan ee dowladiisa inay usoo safraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnahaasi ayaana la sheegay inuu u wacay ama uu u yeeray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo markaasi Axmed Madoobena la sheegay inuu duldhigay amara in Kismaayo aysan ka bixi karin cid uu markaasi isaga ka warhayn. Arrintan ayaa markaasi irdaha u furayso in maamulka Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba ay mucaaradi doonaan madaxweynaha iyo dowladiisa cusubba. Dhanka kale waxaa jirtay in madaxweyne Deni ama madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland la sheegay inuu tegay dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kulamo kula qaatay wasiiro iyo sidoo kale madaxweynaha Itoobiya ahde ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo uu kala hadlay in markaasi ay dowladiisa arahde maamul goboleedkiisa ku garab siiso waxyaabaha amniga, tababarka ciidanka iyo waxyaaba markaasi soo raaca, taasi oo la aaminsan yahay inay irdaha u furayso mucaaradnimo xoogan oo ka imaan doonta dhanka Puntland. Waxaa jirtaa in markaasi dabcan xiliyadii la magacaabay ra-iisul wasaaraha uu soo baxay warar sheegayay in Deni uu rabay xilkaasi ra-iisul wasaarenimo kadib markii uu ku guuldaraystay in loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ah in dabcan Aadan Madoobe xilka laga qaadi rabo, mooshinna ay wadaan xildhibaano ka kala socda Puntland iyo Jubbaland ayaa noqotay hadalhayntii ugu ballaarneed ee waayahan ama maalmihii u dambeeyey. Waxay tani kusoo aadeysaa iyadoo Aadan Madoobe uu dalka ka maqan yahay, kuna maqan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo u tegay gudashada waajibaadka xajka. Dhanka kale waxaa jirtay in wafdigiisa uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, laakiin hadda xujayada Soomaalida inkastoo ay soo noqonayaan, waxaa dhankiisa la filaya inuu dalka dib ugu soo noqdo. Sidoo kalena waxaa la sugayaa ama indhaha lagu hayaa in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu golihiisa wasiirada soo dhiso si loo horkeeno baarlamaanka ayna u ansixiyaan. Taa darteed Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu markaasi dib ugu soo noqdo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dhanka kalena lagu wado in markaasi ama indhaha lagu hayo mooshinkii la sheegayay ama markaasi hadalhaynta badan dhaliyey ee lalahaa waxaa laga keenayaa Aadan Madoobe. Waxaa xusid mudan in markaa lasoo dhisay xukuumad Qof walba uu keensado wasiir uuna codsado in markaasi xukuumadda cusub loogu soo daro. Aadan Madoobena wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka doonaya in markaasi dad uu isaga wato loogu soo daro xukuumadda cusub ee la dhisay. Dhankaasina waxaa la dhihi karaa khilaaf cusub baa ka bilaaban karaa, sabab la xiriirta in markaasi dabcan haddii Aadan Madoobe loo diido shakhsiyaadka uu wato inuu mucaaradadi doono xukuumadda cusub ee lasoo dhisay. Xitaa mararka qaar taasi ay keeni doonto in wasiiro qaar oo xukuumadda cusub ka tirsan uuna soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dhankoodana iyagana aanan la ansixin doonin, sabab la xiriirta in guddoonka uu ka dhex bilaaban doono kala qaybsanaan, inkastoo haddaba uu kala qaybsan yahay sabab la xiriirta in dabcan qaar ay taabacsan yihiin madaxweynihii hore ee xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaarkood ay Puntland yihiin oo ay taabacsan yihiin madaxweynihii markaasi Puntland oo isagana musharaxiinta ka mid ahaa, kuwa qaar ay dhexdhexaad iska yihiin oo la dhihi karo baarlamaanka laftirkiisa kala qaybsanaan ka dhex jirta xilliganba. Haddana maadaama mooshin badan iyo sidoo kale siyaasaddu waxaa la dhahaa waa dan joogta ah ee saaxiib joogta ah ma lahan. Arrimahaasi ayaa isha lagu hayaa, xaalka siduu isku bedeli doona ayaa isha lagu hayaa, iyadoo aan dhihi karno Puntland iyo Jubbaland waxay ka mid ahaayeen mucaaradkii ugu xoogganaa ee dowladdii ka horreysay Xasan Sheikh ee uu hoggaanka u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana haddii markaasi dowladdan mucaaradnimo ay u bilaabaan, waa weji cusub oo dad badan ay isha ku hayaan waxa laga filan karo, sidoo kalena xaaladdu siday noqon doonto. Waxaa xusid mudan in maamulada qaar dabcan muddo kooban ay uga harsan tahay in doorasho laga qabto. Waxaa maamuladaasi ka mid ah maamulka Jubbaland oo dhowaanahanba madaxweynaha Jubbaland uu dhaqdhaqaaqay sameynayay, taageero uu ka raadsanayay ee dabcan dalalka markaasi uu ka midka yahay. Inta badan waxaa la dhahaa Kenya taageero ka hela, laakiin waxaa markaasi la sheegayaa inuu u socdo Etoobiya si dhankaasina uu taageero u helo. Waxaa la sheegayaa in albaabo badan oo markaasi ku noqon kara caqabad uu iska soo xiri doono, iyadoo ay xusid mudan tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland uu sanadihii u dambeeyey oo gaarayay ilaa iyo 10 sano hoggaanka u hayay Jubbaland, sidoo kalena kala qaybsanaan badan ay ka dhex jirta maamulkaasi, sida in Gado ama gobolka Gedo uu ka maqan yahay gacanta Axmed Madoobe. Arrinta ugu weyn ee markaasi laga sugaya dhexdhexaadinteedana ay tahay dowladda cusub oo laga sugaya in markaasi heshiisiin dhab ah ay ka bilowdo maamulka Jubbaland, si gaar ahna in markaasi mas-uuliyiinta Gado lagu la qanciyo oo kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba hoos tegayay dowladda dhexe oo ka maqnaa gacanta Jubbaland. Sababta la xiriirta in loo diiday ku-xigeenkiisa ama madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in loo diiday inuu tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa la sheegay in mas-uuliyiinta Gado ay markaasi doonayaan in arrinta Gado lagala xaajoodo ayaga oonan lagala xaajoonin madaxweynaha Jubbaland, taasina uu Axmed Madoobe u arkay caqabad ka hor imaan karta siyaasadiisa. Taasi ayaa markaasi ku dhalisay, sida la sheegayo, inuu dhaho qof aanan fasax iga soo qaadan kama duuli karo magaalada Kismaayo. Arrintaasi ayaa la aaminsan yahay in kala fogeyn badan ay ka dhex abuuri doonto isaga iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo inta badan la dhahaa waa shakhsi abakoon madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sabab la xiriirta in markaasi Axmed uu diiday in markaasi mas-uuliyiintaasi ay kasoo dhoofaan ama ay ka tagaan, idhaahdee dhoofid maahan, ay ka baxaan Kismaayo ayna tagaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa markaasi albaabada u furi doonto mucaaradnimo xoogan oo ka dhex bilaabata Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid, taasi oo dabcan iyadana kala qaybsanaan kale oo cusub ka dhex abuuri doonta maamulka Jubbaland oo la filayo in sanadka horteena doorasho ay ka dhacdo laguna soo doorto madaxweyne cusub ama uu madaxweynaha hadda hogaanka jooga uu dib ugu soo noqdaa, inkastoo inta badan dadka Jubbaland aysan la dhacsanayn in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dib ugu soo noqdo hogaankaasi. Arrinta ah mooshin ka dhex bilaaban doona baarlamaanka, arrinta ah in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay mucaarad xoogan noqon doonaan, arrinta ah in markaasi dabcan isaga laftirkiisa Aadan Madoobe uu mucaaradnimo ku bilaabi doono dowladan cusub ayaa ah hadalhaynada ugu badan ee xilligan la hadalhayo, waana laga dhursugaya. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.